Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Horta salaantii iyo farxaddii iyo kal iyo laab horta ma jirto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalan kaa qaaday. Waxaa horta maqal baan u malaynaya inuu jiro, I don't know. Shalay waxaan soo galay horta aniga oo qaylinaya oo maxaan ku rahday oo oynaya. Dad badanna waxay u qaateen inaa aniga laga video layga duubay oo maxaan ku rahaa sawir xun layga qaaday ayaa dad badan ay u qaateen, maadaama anigu ahaa qof sii socda oo aroos u socda oo xilligii aan bixi lahaa iyo wixii aan jir aan isdhaafsanay ay isku waqti ay noqdeen oo wixii deg deg igu ahayd. Waxaan rabaa hadda inaan wixii siday u dhacday, maadaama dadkii ay khalad u fahmeen oo ay qalad u arkeen oo dadka qaarkood ay leeyihiin Foziyay videoba laga haya iyo sawiro qaawanta ayaba laga haya, dadka ay qalad u fahmeen. Waxaan rabaa wax kasta, wax walba sida uu yahay inaan sheego, idin caddeeyo, intii khaladka u fahanto oo dhan aan u sheego. Okay, horta aniga dhibaata haysata horta. Okay, idhila maqlaayo. Horta ani dhibaata haysata qofka cadowgayga iyo qofka dadka waxay rahdaan Foziyay kala baro qofka cadowga ku ah iyo kaan cadowga ku ahayn kala baro. Aniga dadka horta ma kala aqaan. Qof walba isku siba u qaabilaa, qof walba isku siba ula hadlaa. Inankan walaaltinima usoo dhaweeyey jir, walaaltinima usoo dhaweeyey, walaaltinima ula hadlay. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah aniga oo isaga aan isla hadlayno ayaa wuxuu sameeyey oo mataqaana video ka wada hadlayno oo dee kalsooni darteed aan videoga ka wada hadlayno ayaa horta ayuu iga qaaday sawira iga qaaday. Sawirada marka iga qaaday, ma ogi marka inuu iga qaaday, muu sheegin inuu sawir iga qaaday, laakiin anu qofta caadi dee ula hadlayan, video ula hadlayay. Sawiradana markuu iga qaaday, dee ma ahayn qof qaawan, maan ahayn qof wax sameynaysay, maan ahayn qof caadi, normal caadiya baan ahaa. Waxaan cunayay salad, salad baan cunayay, ma garateen? Salad baan afka ku haystay markaan. Oh, thanks walaalo, mahadsanta walaalo, because waxaa fiican in siday tahay sheekada ku sheego. Salad baan cunaayay. Saladkii aan cunaayay ayaa wuxuu ka dhigay ina anigu aan ahay qof qaad cunaya oo khayilaya. Sawirkii isagoo sidii ku haysta ayaa inanka wuxuu i weydiiyey lacag buu i weydiiyey, lacag $1000 ayuu i weydiiyey. Wuxuu igu yiri, Fosiya, horta marka wuxuu igu yiri, "Fosiya walaa, waxaan doonayaa inaad igu xidho Ingiriiska qaad baa la keenaaye, inaad qof igu soo xidhid qaadka keena." Waxaan ku walaa anigu waxaa kuma jiro, because hooyo carruur korsanaysaano baddaas kuma jiro. Sidii inankii oon saa ugu qanciyey ayuu haddana dhow jir haddana lacag i weydiiyey, lacag i weydiiyey, lacag i weydiiyey. Waxaan ku walaa anigu lacagta aa ka hadlaysid walaa adiga ku jirta haddaa qusasid, dee reason aan ku bixiyo ma garan karo. Sidii markay ahayd ayaa shalato aniga oo rabo inaan baxo uunbuu ila soo hadlay. Telefoonku iga dhigi waay, foonku iga dhigi waay, foonkii anoo shaqo ku jira foonkii iga dhigi waay. Markii aan gurigii aan imi baan telefoonkii aan ka qabtay. Maxaa foonka igu dhegeysanaysayo? Dee walaa waan kugu dhegeysanayo, shaqan ku jiro, hawlaan ku jiro, wakaas. Isagoo ila hadlaaya ayaan foonka ku gooyey. Sawiradii ayuu iisoo diray oo weliba uu hagaajiyo oo dee qof dee ka dhigay ayuu iisoo diray. Waa ku celiyey. Waxaan ku uri, maxaad ka wadaa ina aniga oo walaal kaa dhigta oo video aad igula hadashay aad sawiro aad iga qaado? Bal imagine aniga oo wax bal waxba ma samaynaynin, xaqiiqdii waxba ma samaynaynin. De qofka isagana jirta hadduu qaad cuniyo, hadduu qamri cabiyo, hadduu wax sameynay, isaga jirtaa, because jooska isaga qofka iska leh. Laakiin maskaxdiina waxaa ka fikirtaan qof saasa siduu qof video ula hadli karaa? Even inaa maskaxda ka waalantihiin dadkiina commentiga beenta iyo balaayada iyo balaayada wada ayaa idin sheegaya. Wuxuu yidhi, haddaad aad lacagta iisoo diri weydo, lacagta haddaa iisoo diri weydo, Fosiyay, ogow waan soo dhigayaa sawiradan, waan soo dhigayaa, ogow videona waan kaa hayaa sawiradan oona waan Facebookan soo dhigayaa oo inta adiku weydiisanayay ka badan baan ku helayaa. Inta adiku weydiisanayay ee aan ku leeyahay biko lacag isi, haddii kale aan sawirada Maxaan ku rahday, ayaan soo dhigine calaashaan dee bulin uu bulinayo kale oo dee laaluushkeen, haddii kale sawiradaadan baan Foosiyey aan Facebooka soo dhigaya, meelahaas bulshada aan soo dhigaya oo kugu fadeexadaynaya haddaad lacagta bixin weyso. Markaas aniga waxa iga oohiyey ee aan la mara dilacay ee aan hadalka aan idinku sheegi waayey, because waxay igu noqotay qof dhan oo aamintay iyo shock wax la yidhaahdo aan u qaadan waayey bay igu noqotay, because qof dhan oo aaminto oo adiga oo waxaas nothing tahay oo wixii Photoshop iyo balaayi kitchen uu ku sameynayo uu aniga iga dhigay ayaan u qaadan waayey. Aan u qaado aniga waxa igaga inta video uu dumar ay leeyihiin uu ka duubay aan hayo waa yaabasaan, laakiin anigu isma lahayn adiga waxan buu kugu sameynayaa. Mar walba marba maskaxdeeda may gelin, because waxaana u gelin dee waxa ma sameyneenba. Normal qof caadi, normal gurigiisa dhex jooga, normal caadi qofkii uu aaminay, normal caadi ula hadlaya ayaa anigu ahaa. Laakiin isaga waxay ka noqotay inuu laaluush igaga raadiyo, laaluush igaga doono oo idhaahdo laaluush, haddii kale sawiradan aan kaa qaado oo weliba more video baan kaa haya intaad ila hadlaysay, intaasoo dhan baan kaa hayaa, waan ku fadaxadanaya, lacag keen. Waxaan ku uri qofka aa fadeexadinaysa adlada lacagta keen, horta anigu yaa nahay? Muran baca baan dhex maray. Qofka aad leeda lacagta keen iyo waxaan adiga hayso soo daa, waxaan aad leedahay waan kaa hayayo lacag keen, dee waxani ma ku shaqaynayso. So wax kan sawirkan aad iga qaaday, inkastoo ay qalad kugu tahay oo aan ku aaminay oo aad wixii aad iga qaaday, dee ma ku noqonayso wax aad meesha la timaadaa atool ma ku noqonayso. Wuxuu yii waxaan sameeya arag, waxaan kugu sameeya lifena waa soo gashaye, waxaan Foosiye kugu sameeya waa arki doontaa haddaana meelba aanan kusoo dhigdhigin, haddaan wax walba aan ka haya. Marka aniga jiir aniga wax iga haya ma jirto, wax aniga Foosiye ahaan uu sir iga hayn karayo, sir iga haya toona ma jirto. Ee waxa iga oohiyey sida dhan aan u aaminay, aan walaaltinimada usoo dhaweeyey, walaaltinimada aan ula hadlay, aan videoga u furtay, aan guriga dhex jooga aan u furtay, iyo waxa igu sameeyey sawirka sida iga qaqaatay ayaa maskaxdeeda ka weynaatay, iyo lacagta iga raadinayo, lacagta iga doonayo, uu leeyahay lacag bixi, haddii kale waan samaynayaa oo suuqan kusoo dhigdhigay, because maadaay aad qof caano tahay waan kugu samaynayaa. Taasba aniga horta iga oohisay, taasba horta aniga oohinta ahaantay, Foosiye ahaantayda, taasba horta aniga oohinta iga keentay. Qof dhan oo kule waan ku sheegayaa, sir baan kaa hayaa oo sidan baan kaa hayaa, waa inaad wixii ii qabatid oo lacagtii keentid oo lacagtii i siisid, ay horta maskaxda oohinta badan aygaga timi. Anigana problem baan leeyahay, hadduu qofka uu khalad iga galo, sida qofka hadal moor la iskaga celiyo iyo hadal, wallahi inaanan aqoonin, inaanan aqoon sida qofka hadal la iskaga celiyo. Marka waxay noqotay inaa idinka idinla qaybsado oo aan lifeka usoo galo, idin sheego, idinlada bal eega wuxuu igu sameynayo. Laakiin way ii noqon weyday. Waxaan noqday qof cadhooday, waxaan noqday qof dee inside-ka, because u qaadan waayey waxa dhan uu qofku ku sameynayo. Taas baa oohinta ifan iga keentay, taas baa ifan qaylada iga keentay, taas baa ifan xitaa dadki xitaa ay khalad u qaateen sidii qof sir laga hayo kalo, dadki badana ay u maleeyeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga sir iga hayaa ma jirto. Sawiradu saasay u dhaceen, video buu igala hadlaayay, sawirada buu iga qaadan isagoo video igula hadlaaya, saas bay u dhaceen. Inta ka fekeraysa ee isle Foosiye ee leh ma adiga oo qaawan buu ku sawiray, ma adiga oo waxaan sameynayo ku sawiray, xitaa callkayga inta iga soo karaacaysa ilaa xalay aan arooska jooga oo i weydiinaysa, marka dambe aan iska off gareeyay. Ilaba noo sheeg waxaa ma videoyu ka hayaa, ma adoo khalad ku jira? Anigu khalad kuma jiro, hooyo carulama sharaf iyo cis iyo karaamaan leeyahay, ma garateen? Inta khaladka iyo xumaatada u fakeraysa idinka idin jirtaa, inta u qaadanaysa waxba wuu hayaayo hadhowta ma soo sameynayo, idinka idin jirtaa. Taas waa idinkii maskaxdiina iyo garaadkiina. Laakiin waxaa ka fikirtaan, qofkani ma samayn karaa waxaa, ma samayn karaa qofkani waxaan, ma samayn karaa inuu video uu ka hayo iyo sawiro qaqaawan uu ka hayo? Horta markii hore maskaxda geliya, aniga yaan ahay? Haba xitaa waba dhacdee, maxaa naga dhexeeya qofkan? Qofka xitaa waxaa sameeya waa qof qofkii la sheekaystay oo maxaan ku rahda xiriir ka dhexeeyo, khalad uu ka dhici karaa.
Because labada qof haddii xiriir ka dhexeeyo, waxa waa lasdhaafsan karaa. Laakiin aniga isaga jiir de wax xiriir naga dhexeeyo walaaltinimo aan ahayn ma jirto. Waxa anigu isku qaawiyana meesha ma taalo. Waxa anigu aan sawiro qaqaawan u dirana meesha ma taalo. Wuxuu aniga video igaga qaada qaawana meesha ma taalo. Wuxuu sawir anoo qaawan iga meesha taalana ma taalo. Ee waxa meesha yaalla wuxuu i weydiiyey iyo lacagta i weydiiyey badnaanteeda i weydiiyey. Xitaa qofka hadduu xitaa igu raado, "Walaalo, $100 ama $200 walaaltinimo xitaa ifan igu caawi," waa caadi, waa laysku caawin karaa, wax waa la isa siiyaa, wax weyn maaha. Laakiin $1000 ad sawiraan kalaan weliba aan kaa hayaa, 1000 soo dir, wax caqliga geli kara maaha. Haba xitaa hadduu xitaa iga hayo, dee maaha inuu xitaa yiraahdo, "Maanta Fawziya, lacag baan sawiro ayaan kaa hayaa oo video ayaan kaa hayaa, waa inaad keentid oo lacagta intaa la keentid." De waa caqligu ka wasan yahay, caqliga ayuu ka wasan yahay. Waana wax layskaga daba tegayo, waa wax layska qabsanayo, waa waxaan layskaga haraynin, waa wax weligiiba socon doono. Hadduu isagu uu jir isleeyahay Fawziyo saasa ku ama Fawziyo kugu daynaysaa oo ay kaaga hadhay, ma noqonayso. Jiro qiimirka ka dhalata waad garanaysaa, kaan ka dhashay waan garanayaa. Waar xitaa ka ugu elabta daran ee ugu xun, ugu xun, ugu xun ee ugu waxaan ku wuri itixaanka ayaa inaabtigay ruma. Haddaad hore u ogeyn, haddaan kuu sheegaya, jiro waa inaabtigay rum weeye. Doctor Amiir waa inaabtigay weeye, waana ka ugu wasaqsan, waana ka ugu elabta daran. Weli gabadh isagoo intuu sawir ka soo qaaday meel soo dhigaya lama arkin. Intaana dumar iyo dad iyo balaayo intaa u caynaya, uu jafaya, uu jafaya, uu jafaya. Laakiin adiga waalidaada iyo caqli daradaada iyo maskax daradaada aad lacagta igaga raadinaysid, aad lacagta igaga doonaysid, waa sawir anigu haddaan doono xitaa Facebook aan soo dhigi karo, xitaa anigu aan soo dhigi karo oo dadka tusi karo oo odhan karo, "Bal eega aniga wuxuu maanta igaga raadinayo, lacag igaga raadinayo iyo magac dilis igaga raadinayo." Waa odhan karaa, waan soo dhigi karaa, ummadda waan la qaybsan karaa. Waxaad wax igaga raadinaysid ummadda waan la qaybsan karaa, waan tusi karaa, oo wax yarba xabka igaga fudud. Aad leeda, "Foosiya, kun, kun, kun keen, haddii kale waan kusoo dhigaya." Haddaad dadka u malaysa, jiro u malaynaysa in lacagta saa lagaga guro oo saa lacagta lagaga qaato, dee adigana ogo mid ku tumo oo ku garaaco oo waxaan ku uri calooshan ku uri siduu kuu garaacayo oo dhiig kaa keena. Qof gabariba waliba tol bay ka dhalatay, ilmaadeer bay leedahay, gabar kastaba tol bay leedahay. Haddaad hore qaar ugu soo shaqaysatay ood hore qaar ugu soo buligaraysay oo bulin ku samaysay oo hore aad qaar u tiri lacag keena, ee intaas baalka aad ka qaaday, aad hore uga qaaday, aniga maaha tii aad lacagta kaga qaadanaysay, aniga maaha. Jiro caankaa raadinaysa iyo caankaad leeda isleeda ku caan baxna, dee anaaba kaa caansan, alxamdulilah. Labadeena qofka maanta caana ee la dhegeysanayo ee la arkayo dee waa anigu. Haddaad hore isku tir aad maskaxda ay kaa gasho, jirow, aad istiri waxay wax ku helaysaa qof caanaad wax ku helaysaa oo kusoo jafaysaa ama qofkan caankaaba wax kaga helaysaa, aniga maaha qofkaad kaga helaysay, aniga maaha qofka kaga helaysay, ma garatay? Aniga maaha qofkii aad lacagta kaga ridanaysay ku samee, aniga maaha. Meel khalada ayay kaa qabsatay, meel khalada ayay kaa qabsatay, ma garatay? Ninka wallaahi ugu xun, ugu xun, ugu ciyaar suqsan waa inaabtiga ruma weeye, waa digtoora. Wallaahi baan ku dhaartay, markuu hadlo iyo markuu dadka jaf waa adigu shalaba soo gashaba. Doctor Amiin Amiir wuu kaa horeeyey, intaasoo dhan buu ku jiray, intaasoo dhan buu wax jafayay. Weli haddana isagoo gabar waxeeda intuu soo qaaday whatever oo dadka oo la qaybsada ma jirto. Laakiin adiga meel xun baa kaa qabsatay, meel xun ayay igaga qabsatay, meel xun baad aniga ahaanteeda adiga abaartay. Lacag adiga helaysa aan kugu siinayaana ma jirto. Haddaa rabtid today, haddaad doonaysa soo dhig, haddaad rabtid maalinta soo dhig, haddaad rabtid caawa soo dhig, haddaad rabtid beri kale soo dhig, aday ku jirtaa. Laakiin ogow, aniga sawirada aad iga hayso ee normalkan caadi kula hadlay aad iga qaadatay ee aad leedahay waxaan ka dhigaya adigoo qaad cunayaan ka dhigay, war anigu qaad ma cuno. Anigu qaadka aad ka hadlaysid ee maskaxda kaaga jirta iyo waxa aad ka hadlaysid, war aniga ma ihi tii qaadka cunto, ma ihi tabalwadla midna matoon, anigu ma ihi, ma fahantay? Laakiin meel khalada ayaad maanta dab Dab naara isku doonatay, dab naara maanta isku doonatay ayaan ku leeyahay. Jirow, maanta ayay ku adduunka heedhe oo halkay maanta ay kaa qabsatay aad istiri maanta Foosiya waxaas aad kaga helaysaa, aad istiri ku buli dee anu waa kaa shisheeya, waan kaa sokeeya walaal. Ma fahantay? Caqligayga alxamdulilah ilaha i siiyey. Haddaad istiri Foosiya way khalkhalaysa, adigu imika shalay waxaad iska fikeraysay markaa sawiro iisoo dirtay inaan khalkhalo oo naxo oo kuraado, allaha samaynin, allaha soo dirin, alla waan kuu soo diraya, laakiin way kuu geli weyse. Wahee, way ku geli weysay, way kuu noqon weyday, way kuu noqon weyday. Aniga waxaan idiin sheegaya, aan idiin caddaynayaa, aniga waxaan idiin caddaynaya, idiin sheegayaa, ninkaasu inaanu aniga wax sira iga haya aanay jirin. Waa normal weeye sawiradu iga haya anoo la hadlayo gurigayga, fadhigayga, halka aan idinkala hadlaya, halkaasaan fadhiyay, caada ula sheegsanya, normal qofka caadiga bay dhacay. Waa normal qofku markuu normal qofka la hadlayo. Aniga maan waalanahay? Ma waxba ii dhiman inta maxaan ku rahdaye? Ma waxba aniga ii dhiman inta anoo aad ka fikeraysaan Foosiyo oo qaawanba, Foosiyo oo sidanaba ay kusoo qoraysaan, oo Foosiyo caynkanba aya miyaa lagaa qaaday, masawir baa lagaa qaaday? Aniga ma waxbaa ii dhiman? For what reasonka isku qaawanayo mise what reasonka aniga oo why maxaa tahay? Ii sheega. Caqli daranayna. Waxaa idin wanaagsan oo idin fiican marka intaynan dadka aydan caayin, intaydan dadka wax dhihin, mar walba waxaa idin fiican idinka oo hubsada. Hala boodina wax walba. Wax yalba maqlaysaan waa la boodaysaan, wax yalba arkaysaan waa la boodaysaan. Ummadda Ilaahay, nafta Ilaah baa u keenteen. Laakiin waxaan u mahad celinayaa inta i taageerta, inta commentiga fiican iga soo bixisay, inta maxaan ku raadee, aad baan horta uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa waxaan uu la ordayo, waxaan anigu soo dhigi kara inuu yahay, waxa aan keeni kara inuu yahay. Laakiin idinkoo aydan ka fekerin Foosiya waxaasaa laga hayaa iyo Foosiya sir baa laga hayaa oo aanu maanta aniga jir iga haynin. Laakiin jiirna waxaan u sheegayaa oon ku leeyahay, ogow, aniga adiga saama ku kala harayno. San marka ilmaadeeradii dhan baa kula jooga, tolkayo dhan baa kula jooga. Ha u male in anigu inaa saa inaan inaba inaan kaaga harayo. Ballanna waxaan kugu qaaday horena, shalay waan kugu qaaday inaana dib dambe live dambe aad dad ka karbaashtaa xaqdaro inaanay dib dambe u dhici doonin, dib dambe u dhici doonin. Waayo maanta aniga talabaad inta dumara uu fiidiyo uu ka hayo, waxaan ku ilaahay baan ku dhaartay, ku anigu waxbaba ma iga hayo. Middo mid ay ka xun tahay ee mid walba ay mooday walaal ay mooday, middo mid ay ka xun tahay waxa uu ka hayo. Imikaba hadday maqlasaan inta taqaanay, haddaba waa idin sheegayaa, jiir 100 fiidyo iyo 100 sawir oo kala nooc nooca ayuu wallaahi oo bilow tale hayaa. Waana waxaana wax uu isticmaalo weeye, waa wuxuu caado u leeyahay weeye. Oo midwalba waxaa dhici karto inuu midwalba bulun uu ku hayo uu leeyahay, oo midwal kasta uu odhanayo lacag ii soo dir because waxaan kaa hayaa sir baan kaa haya uu leeyahay. Marka hadda waan idin sheegaya, dumar, waan idin degaya, ninkaas haddaa video kula hadashaan, ogaada isagii kuwii lamidaba inuu waxaa idinku sameeya. Laakiin aniga igama suurtowdo inaan video intaan u furto nin kastaba ha noqoto oo aniga oo khalad ku jira ama anigoo inaanay suurtoobin. Taa horta maskaxda geliya, maskaxdiina saliinka taa ka dhaadhiciya, horta taa ka dhaadhiciya maskaxdiina inaana aniga ninkaasu iga haynin sir iga haynin. Ee waxa aan la oynayay, aan u oynayay, aan la qaylinayay because waan u qaadan waayey. Aniga qof kasta video uma furto, waa qof uun saasoo kale un wada hadalo oo yidhahda videoga aan kaa arkay fur, walaaltinimo caadi ayaan moodayay. Laakiin makana waxaaba ii noqotayba cashar baaba ii noqotaba, dib dambe qof dambe aan aaminayaaba, walaaltinimada xitaa ku aaminayo, aan video dambe u furanayaaba, horta never again ma dhacaso, never again ma dhacaso, never again. Horta maba dhacasaba inaan dib dambeba video dambe qof dambe aanan aamin. Waayo kii aan aaminay ee aan soo dhaweeyey, inaadartinimo kusoo dhaweeyey, tolnimo kusoo dhaweeyey, la qoslaayey, ila qoslaayey, ilaa waxaan ku leeyahay oo waxaa sameeyey. Marka kuwa kale maxaa sameynaya? Markaa kuwa kale ee maxaa haray markaas? Kaan wallahi si fiican u garan, dib dambe video dambe aan ugu furanin, maadaama maanta fadaxadda adduunka ee maanta ay haysato iyo bulin iyo lacag keen iyo kan keen. Hadda waxaan ku leeyahay waad ku dhacday, waad ku dhacday, waad ku dhacday, waad ku dhacday. Marka intii khalad ku haysatay, intii run moodaysay, anaa haddaba idin sheegay, video laygama hayo, sawiro xun laygama hayo.
Caqligiinana ka fakera. Aniga qof noocaas laga haya ma ihi, ma ihi anigu. Xitaa accident xitaa hadday dhacdo, aniga ma ihi, because waa ogahay wax walba, waan garanayaa. Amno qof waalan ma ihi, amno stupid ma ihi. Qof dhan oo video intaad u furtay aada la hadlaysidoo haddana no, amno saas ma ihi aniga, ma ihi qofkaas, ma ihi. Hadduu xitaa uu soo sameeyo, sida imika idin sheedi leeyahay, wuxuu leeyahay waxa anigoo weliba sida iigu beegay qofka dee horta hadduu u fiirsado wuu arkayaa, ma fahanteen? Laakiin sida isaga uu ka dhigay run oo kale ayuu ka dhigayba, oo wixii wuu soo hagaajiyey, ma fahanteen? Oo run buu ka dhigay inaan cunayo oo qaad cunayo oo kale uu ka dhigay, ma fahanteen? Laakiin aniga wallaahi oo bilah tala aniga maha qofka saa sameynaya. Xitaa hadday dhacdo, qofna qof uma qaado. Qof walba choiceka isagaas kale, qof walba nolosha isagaas kale. Laakiin tii u furanaysay aniga oo qaadka aad sheegaysa xitaa cunaya, tii u furanaysay xitaa mihi aniga video qof u furanaysay oo le way kana i eg, because marka hore aan ugu talagalaba ina fadeexada igu dhacdo. Markayga hore aan ugu talagalaba haddaan video u furtaba aniga oo saa oo qaad cunaya aan u furtaba, dee markayga hore aan ku talagalay inaa isfadeexadayo, ma fahanteen? Laakiin anigu ma ihi tii qaadka cunaysay, ma ihi tii maxaan ku raadaya sawirada uu sheegay uu ka haya, anigu ma ihi. Hadda waa idin caddeeyey, aniga qofkaas ma ihi, qofkaas ma ihi, qofkaas ma ihi. Haddana waa ku mahadsantihiin intaasaan usoo galay inaan idin caddeeyo. Jiir iyo aniga iyo jiirna waan isla joognaa, qurbahan waa isla joognaa. Tool baan leeyahay, dad baan ka dhashay, khabiil baan ka dhashay. Aniga ma doonin in aniga iyo hablo kala tono oo la xumeeyo. Markaas kuwa aniga tan maanta lagu sameynayo, kuwo kale uu ku sameeyey oo Ilaahay igu ogyahay uu ku sameeyey, aan ogahay oo Ilaahay igu ogyahay aan ogahay uu ku sameeyey, uu saa sawiro badan iyo aniga iisoo diray, ma fahanteen? Markaas wixii aan kala hadlayay buu aniga ila gaadhay, wixii aan kala aniga ila gaadhay oo leeyahay lacag keen. 2000 xaggee ka keenaya? Talaba reasonka 2000 kuusinaya maxay tahay? Marka aad leedahay na 2000 keen oo maxaa ku raadaye $2000 keen, dee caqliga ma geli karto. Marka waa idin salaamayaa. Intaasaan usoo galay inaa idin qanciyo. Su-aali badnaa igu soo noqnoqday ayuunbaa rabay inaan idinka qanciyo, arunta idin sheego se wax ku dhaceen, se Ilaahay googiyo wax ku dhaceen ayaa rabay inaan idinka dhaadhiciyo. Inta rumaysanaysa, inta rumaysan bay idinka jirtaa. Anigu laakiin waxaan qof isdaafacaya. Qof kasta oo aniga khalad iga gala mar walba, anigu horta waxaana qofka iska celinaya, intaan iska celin kara isdaafacaya ayaan kolley mar kastaba horta anigu aan ahay. Wax kasta qofku igu sameeyo, anigu mahay dadka adkaysan kara. Dadkana cadowga la sheegaya leeyahay qofkaas waa cadowgaaga iyo nasteexaaga iyo kala baro. Anigu dadka waa isugu kay mid, maba kala aqaanba. Qofkii cadowga ii haabaan xitaa la qoslayaa, aan la qoslayaa, aan la farxaya. Hadduu doono cadow yahay, waabanan garanaynba calaamada lagu garta, habaanan garanayn. Haddaan garanaya calaamada lagu garto, waaban iska qaban lahaaba. Qofka cadowga haddaan ogahay calaamada uu leeyahay ee lagu kala garto, waaban iska qaban lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, aniga waxaas igama suurtooda. Aadna waa u mahadsantiin, kal iyo laabna waa idin leeyahay. Waan idinka raaligelinaya caradii shalatii oo hinta wixii keeno aan si fiican idinku sheegi waayey. Aniga oo dee aroos baan ku socday, sheekadana markaan ku socday ayaa sheekaduna markiiba problemkana ii yimi. Marka waxaan jeclaystay inaan hadda wixii oo dhan aan miiska idin soo saaro oo aan idin sheego see sheekadu ku dhacday. Markaa saasaan usoo galay. Waa ku mahadsantiin, thank you baan idin leeyahay. Qofkaas aniga ma aha, mana iga suurto. Hadduu xitaa isagu xitaa oo dee dadka u tagaan oo tolka u tago la qabsado oo xitaa waa wax anigu xitaa anigu idinla qaybsan karo, oo wax anigu xitaa aan soo gelin karo, oo wax anigu idin tusi karo, aan odhan karo: "Walaalayaal, bal idinku eega waxa ninkaas weyne oo uu ileeyahay, bal ila eega," aan idinku dhihi karo weeye. Oo maaha wax dee alla laga cararo oo anigu dee ma garateen, maaha, waa wax normala weeye. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay keliya la baan leeyahay, saas haynoo ahaata insha Allah. Thank you very much baan leeyahay.